Maraykanka ayaa shaaciyey xog ku saabsan Ruushka inuu hub culus ka soo iibsanayo dowladda Kuuriyada Waqooyi si uu usii wado dagaalka Ukraine. Afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka dalka Maraykanka, John Kirby, oo saxaafadda u warramay ayaa sheegay in dowladdiisu ay heshay xog ku saabsan in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu maalmaha soo socda u safri doono waddanka Ruushka si uu halkaasi ula kulmo madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Maraykanka ayaa labadan dal waxa uu u arkaa inay yihiin kuwa ugu horeeya cadowgiisa, waxaana uu ka naxsan yahay xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Pyongyang iyo Moscow. Ilaa xagga sirdoonka oo Maraykanka ayaa sheegay in qorshaha hubka looga iibinayo Ruushka inuu soo bilowday bishii Juulaay ee sanadkan, kadib markii magaalada Pyongyang uu u safray wasiirka gaashaandhigga Ruushka iyo wafdi uu hogaaminayo, taasoo noqotay booqashadii ugu horreysay oo wasiir gaashaandhig oo ka socda dalka Ruushka uu ku tago wadanka Kuuriyada Waqooyi tan iyo burburkii Midowgii Sofiyeed sanadkii 1991-kii. Madaxweynaha Ruushka Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa bishan la filayaa inay ku kulmaan magaalada dekada leh ee badda Basifiga ku taala ee la yidhaahdo Vladivostok. Toddobaadkii hore, Aqalka Cad ayaa sheegay in wadahadalada hubka ee u dhexeeya labada dowladood ay hadda u socdaan si wanaagsan, iyadoo Kim iyo Putin ay isweydaarsadeen waraaqo ay ku ballanqaadayaan inay kordhin doonaan iskaashiga u dhexeeya labada dal. Sida uu qoray wargeyska The New York Times ee dalka Maraykanka, Ruushka ayaa la filayaa inuu madaafiic ka iibsado Kuuriyada Waqooyi, maadaama ciidamada Ruushka ay la halgamayaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerarada ciidamada Ukraine. Heshiis kasta oo hub ah oo dhexmara Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka waxa uu jebin doonaa qaraarada ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka Golaha Amniga Qaranka dalka Maraykanka, John Kirby. Kirby ma uusan sheegin sida Maraykanka uu ku helay xogtan la shaaciyey, iyadoo warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi bishii hore ay sheegtay in labada hogaamiye, waa Putin iyo Kim Jong Un, ay isdhaafsadeen waraaqado ay ku xoojinayaan xiriirka labada dowladood. Tan iyo duulaankii Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine bishii Febraayo 2022-kii, saraakiisha Maraykanku waxay si joogto ah ay u dusinayeen warbixinno sir ah oo ay uga hortagayaan Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha iyo wadamada kale ee xiriirka leh Ruushka si ay si qarsoodi ah ay hub ugu diraan Moscow. Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha ayaa horey u beeniyey eedeymaha ka yimid Maraykanka. Iyadoo wadahadalada Maraykanka ee ku saabsan hubkiisa nucleerka iyo barnaamijyada gantaalada ay hakad galeen tan iyo 2019-kii, Kim wuxuu doonayaa inuu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Sidoo kale, wafdi heer caalami oo ka socda dalka Shiinaha ayaa tegay bishii Juulaay magaalada Pyongyang. Wasiirka gaashaandhigga Ruushka ayaa dhowaan sheegay in labada dal laga yaabo inay soo bandhigaan, waa Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, dhoolatus milatari oo wadajir ah, inkastoo uusan sheegin goobta iyo xilliga uu dhacayo. Maraykanka ayaa ku booriyey Kuuriyada Waqooyi inay joojiso wadashaqaynta iyo hubka ay ka iibinayso dowladda Moscow, waxaana ay ku baaqday xukuumadda Washington in xukuumadda Pyongyang ay u hoggaansanto baaqyada dadweynaha Pyongyang ay sameeyeen ee ah inaysan hub ka iibin doonin Ruushka. Ma cadda in kulanka Putin iyo Kim Jong Un uu dhici doono bishan iyo in kale. Wuxuu kaloo kusoo beegmayaa kulankan iyadoo xiisada ka taagan iminka dunida ee ku saabsan dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu sare u kacay. Ruushka ayaa guulo ka sheeganaya dagaalka uu kula jiro dowladda Ukraine.